Kuwan kaleeto, kuwan kale usoo laabanaya, kuwo badan waxaan arkayay mooda makula waaweyn. Ninkaano waryaada, fulinimada iska dhaafa, runta ka hadla. Ilaahay baa waxa cuni lahaydeen qoray, dad baa inku xiran. Fulinimada iska daaya. Bahluliyin, bahlulinta dhasha niikinaya ay dhalay candho waa midgaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan, midgaan dhalay, nasabiyad aan lahayn. Dadka miidiyahan jooga, dad badanoo waxaa jira ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, sawir qaldan ka gudbiya. Sawir qaldan nin waa isqaban kartiin, wax waad ka gudbi kartaa, laakiin dadka haldoorkooda, qofka dhaqdhaqaaqaya, qofkii aa istiraahdo bulshada waxba u noqon karaa, dad ku maqanaa jira oo jaajuuseena oo dowladaha ay joogaan iyo waddamada ay joogaan u shaqeeya oo lasoo adeegsado. Mid la yidhaahdo Hebel Cowboy kow ka yahay, Hebel Cowboygaas kow ka yahay. Kaas weliba waa jaajuus aan mushaar qaadan, waa jaajuus uqdad qaba, uqdad qabiila qabaa. Fahm, uqdad qabiil ayuu qabaa. Soomaaliya beriguu joogay wuxuu tabanayay ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan magacooda ugu ciyaaraya. Iyo aamina, Hebel Cowboygaas dadka ku sirmaan ka mid ahaa aniga kow. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka uu degaya waa aragteen. Dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalida ka gudbiya sawirada qaldan every fucking day, waana big jaajuus. Jaajuusnimadiisuna midow lacag ku qaata xitaa maahan, waa mid uu ciil u qabo dadkan la yidhaahdo qabiilada waaweyn, la yidhaahdo mataqaanaa Hawiyaha iyo Daaroodka, iyo ciil u qaba, cuqdad raagto u qabaa. Dad badanoo marka waxaa jira cuqdada noocaasa qaba, magacii Soomaaliyeed u dulminaya. Cuqdadahaas ay qabaan ay wadankii markay kasoo tageen dhibaatooyinka ay dareemeen dad ka ninkan Candhaana kow ka yahay. Ninkaanu Candhow markuu waddanka joogay wuxuu ahaa nin xoogaa la xanto. Markaan waddankii imid, dadkii isdhex galnay, reerihii aan arkay, ninkani nin la xanto ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan dacayad igama ahan. Nin la xanto oo hoos loo xanto oo la yidhaahdo odaga aabbihii lama garanayo ayuu ahaa. Sidaa darteed ciil buu qabaa. Ciilkiisa markuu qurbaha tegay awood wuxuu ka raadinayaa marka media. Qofka isqabtaan fiiri, hebel boon yaxar, intaadan ay dhihin wax ma maqasha tuug, intaada tuug dhihin tuug ku dhahaa. Fiiri, wax kale kama bilaabo, wax kale kama bilaabo. U fiirso dhalinyaradan Hawiye markuu la caytamayo, kuwaa kaleeto dheeraase kale iyo magacyo kale ugu yeeraa. Kuwan Hawiye u fiirso markuu la kaftay, because waa la is yaqaan, ilma adeerna waa inta istaqaano. Intaan lagu dhihin wacal, intaan lagu dhihin beelada ka timid lama yaqaano, adan iyo haalad ka timid iyo Raagaceelle Sacadna ma dego, Hawiyena ma dego, maxaan ka wadaa, Habargidirna ma degto, uu kaala hormaraya. Marka waxaa la rabaa meelo badan in wax laga fiirsho. Waxaa weeye dadka aad daawanaysiin iyo dadka aad daba kacaysiin iyo dadka aad wax uga daysanaysiinna ka fiirsada. Waxaan leeyahay kuwa uu gumaysto oo mataqaanaa YouTubeyada iyo Facebookyadii uu ku gumaystay u bahdilan, war ha isbahdilina. War dad sharci yaqaana la tashada. War lawyeray leeyihiin miidiyuhu, ma garanaysaa? Lawyeray leeyihiin. Waxyaalahan cyberbullyingka iyo blackmailingka iyo lawyero ka shaqeeya internationalaha jira. Qabsada lawyeradaas. Adduunku maanta hal tuulow noqday. Aniga ila hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wargeysyada ugu waaweyn caalamka baa ay soo raadiyey markaan Xamar imid, iga warsanayay macnaheed dhibaatooyinka ka jira meeshii, mataqaanaa dowladdan Trump sidii dadka usoo qaaday, qaabka laygu keenay iga weydiinaya. Wayna soo socda warbixinada iga duubeen, waa arki doontiin, waana daawo doontiin. Adduunku hal tuulow noqday. Meelay teleefonkayga ka soo heleen maaqaan. Fiiri, waa ninkayga iska socdo, iska buraanburaya, teleefonkaygay soo wacayaanaan ku. Adduunku marka hal tuulo wa. Waxyaalaha ninkan uu suubinaya, dadka aqoonta u leh wadamada uu jooga ha u gudbiyaan dhibaatada uu ku hayo ummaddan Soomaaliyeed. Gabdhaha yariiriiska uu ka oynaya, ka oysiinayo, ha dacwoodaan. Waxaan media ka qayliyeysiin wax dhaamaa jira. Media hooyaday gaalaa iga dhalay waxa iskawaalkaa joojiya. Waxaan dhaartan aa ka dhex dhaaranaysiin, kuwiinan TikToka ka dhex qayla dhaaminaya, dhaardhaar iyo ma shaqayso. Adduunka sharcigaa lagu kala baxaa, sharci baa lagu kala baxaa, sharci baa wax lagu qabtaa. Qofkani waxaa weeye markaad aragtay arrimaha noocan oo kaleeta, qaylo TikTok uma baahno, qaylo TikTok uma baahne. Qaab sharciyaa loo baahanya in wax loo wajaho. Ma dhihi karo gabadha akoonkeeda anaa jabsaday. Qaababkii uu hadli jiroo hore ma u hadli karaa hadda? Ma u hadli karo. Anaa jabsado ma dhihi karo.
Anaa haysta ma dhihi karo, waa og yahay, waa dembi. Qof ma dhihi karta akoonkiisa anaa jabsaday, ma dhihi karta anaa hakaray, waa crime. Marka waxaa la rabaa dadkan waxaan u sheegayaa mar walba xaqiiqada: niikada badan joojiya, niikada badan ee aad TikToka ka dhex wadiin joojiya. Anigu cid aan Majeerteen aanan garanaynin, cid kale aanan garanaynin, weji aan ka leeyahay cid iyo qabiil iyo qolo gooniya ma jirto. Laakiin muhiimaddu inaan qof asaqunaasa anoo heli kara gabar yar oo Soomaaliyeed oo miskiin ah inaan caawiyo oo garab istaago, kalab kalab dhalay inaan qabiil ugu niikiyaaho ima siinayo damiirkaygu. Berri bay ugu imaanaysaa. Dabinka aad maantay qof ku fiirsataa berri buu adiga kugu imaanaya. Qofkaanuna qabiil ma yaqaano, Habargidirnimo ma yaqaano. Waxa weeye kuwa dad u xiga ayuu waxaanoo kaloo fuustaa ku riixay. Fuustada ka weyn qaniis in lagu keenaa maxay? Dhilaa hooyadiin dhashay. Fuustada ka weyn qabiil in qaniis lagugu soo riixa maxaa waaye oo sugaysa? Qaniis dhan oo iska socdo maluugaa lagu keena, markaasay weli goograda ay waxa weye riyaad alihin lamay. Aniga wax aan ka qaata iila imaada, waxaan qaato iila imaada. Maalintaa ayadaa haddaan idin garab maro ee dhalaanaa, laakiin tan waa in ka diida adeer jile waa ciil qabnaa maya weligaaba dee. Ilmaha yara saqiirka adeer dhaafa. Oo haddaad wax maqlaydiin, qofka waxaa qabiil lagu taageeraa ama qabiil lagu raacaa marka uu tala kaa maqlayo, marka uu wax kaa dhegaysanayo, marka uu walaal kuu arko. Yaa wax kaa qoraya? War hana ceebayn. Ma awooddaa inaad dhahdid? Ma awooddaa inaad tahay war magaceenna ha ceebeynayniyow, naga daa waxaan kalaan dheeray? Ma awooddaa? Ma samayn kartid. Qabiilaa marka ku niikine ma awoodid. Waa ujeedaa waxaan inay ceeb yihiin, waa aragtaa waxaan inay fadeexad ka socoto. Yaa weeye gabdhuhu Habargidir meel kastay joogaan, kuwa Sacad meel kastay joogaan. Ma gabdhihii hadda kana u abuuriye? Ma gabdhihii harta inaad kana u abuurtid? Hadday maanta Sumay Qurux baxdo ama Nashaad baxdo ama Sihaam Tahliil baxda ee Boosaaso tagto ama ay Garowa tagto ee dharka laga siibo ee la yidhahdo waa inta la xirxirto meel lagu xirxirto la yidhaahdo waa gabar Habargidira, macnaha ma jarteen ma u niikinayaanay kula taa kan kaleete mataqaan nuuca ula dhaqma. Horyaada, runtaa laidiin sheegayaa niyo, runtaa laidiin sheegayaa. Waxaan gabadha walaashaa u qaadminna gabar kale looma qaado. Shubaydii ina dhasho wasi gabar walaashaa waxaan u qaadmin gabar kale looma qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye waa wadaljabiin, madaxii annaga korkiisa noo saaran yihiin. Raggana waa isgogoostaan, waxbay isku riixaan, waxbay kala goostaan. Gabdhaha laga fogaado. Saxaaf waxaan leeyahay, wax badanaan qarinayay, wax badanaan qarinayay. Waxaa weeye mataqaan waa imaan doonaa, wax badanaan sheegi doonaa. Waagii websiteyada iyo mataqaanaa websiteyada fake-ga ay badnaayeen, ma arki jirtay dad ku soo qora "Meeshaan ku dhufo, waxaad la yaabtaad arki doontaa" ee saad ugu dhufanaysa ugu dhufo sagxad aa ku tegayda? Ma arki jirtay website linki lagu soo diro, "Meeshaan ku dhufo, waxaad arki doontaa hebel oo heblaayo waxaas ku sameeyey", saad u daba?